Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa ina caafimaad qabtaan dhammaantiin. Anagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Saaka waxaan sameysanaynaa quraac yaro aada u fudud. Pancake ayaan sameysanaynaa. Waa iska keeg leh adiga, waa quraac yaro farsameysan. Waxaana dhihi karaa quraac fudud waaye. Maasha Allah, baaquliga waxaa ku ridanaya saddex xabo oo ukun ah. Laba xabo waa ka dhigani kartaa, hal xabo, inta qof hatiin ay ku xiran tahay. Saddex xabo ukun markaa meesha kusoo ritay, wax yar ukunta ayaan qasayaa, kadib ayaan wixii kale kusoo darsan doonaa insha Allah. Kadib waxaan kusoo darayaa caano. Sokorta waa ku horumarsani kartaa, ilka caano ayaan kusoo darayaa. Sokorta isticmaalayana waa midda shiidan, iyadii burka hal mar ayaan kusoo darayaa. Hadda waxaan kusoo darayaa hal koob iyo maxay aheeday bar oo caano ah. Hal koob buuxa ayaan hadda ku daray. Kadib waxaan kusoo darayaa barkii kale. Adii barna ma aha, adii uu ka yaryahay. Kadib waa isku yara qasayaa. Waxaa kaloo kusoo daraya wax yaro subag ah. Subagana waa ku badsani kartaa ama waa ku yareysani kartaa. Haddii aad subaga haysanin, waxaa ku bedelani kartaa saliid. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa, haddii aad channelka ku cusub tahay, inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, like-tana ii saartid. Waa codsi. Haddii aad awoodidna aad ii share garaysid, waana kaaga mahadcelinayaa. Waxaa kusoo darsada wax yaroo subag ah. Subagan waa midka rootiga la marsado. Waan soo dhalaaliyey, waan ku yara qasayaa. Hadda waan isku yara qasay. Waxaa kusoo darayaa bur ayaan kusoo darsanayaa. Burkan waxaan ku cabiranayaa koobkaas aa ujeedaan. Waxaa kusoo daray 2 koob oo bur ah. Waxaa kaloo ku darayaa sokorta shiidan ayaan kusoo darsaday, adiga koob haafkiisa way ka yar tahay. Waxaa kaloo kusoo darayaa carfiso, wayna iga dhamaatay, halii ugu dambeeyay ayaan ku darsanayaa. Waxaa kaloo ku darayaa qiyaastii hal qaado oo bakin ah. Intaas ayaan isku qasayaa. Hadda waa diyaar, wax kale uma baahno in aan ku daro. Intaas ayaan isku qasayaa marka hore. Hadda waa diyaar, waa qasay sidaa ujeedaan bo waa jileec, sidaas ayaa la rabaa inuu ahaado. Markaa sidaa u qastid waa dhigi kartaa, waxaa sugi kartaa inuu soo khamiiro. Aniga ilaa ka hor ayaan ka duwayo, waan degdegsanahay, laakiin waxaa wanaagsan inaad dhigtid ilaa 10 daqiiqo meelahaas, markaas ayuu qurux kusoo baxayaa. Hadda birtii ayaan dabka soo saartay. Markay soo kululaatan waxaan marinayaa saliid. Saliid badan ayaan mariyey, gadaal malawax camal ay ka noqotay.
Laakiin dhib ma lahan, muhiimadda waxaa waaye inuu bisil yahay. Waa kusoo shubay, sidaa ujeedaan waxaan rabaa weyn inaan ka dhigo. Kor waa gedinaysaa, waxaa sugin ilaa uu soo qalalo. Xabadii waa ka saaray, xabad kale ayaan kusoo shubay. Sidaa ujeedaan markuu indha indha soo yeesho waa gedinaysaa. Sidaas ayaan kusoo dhameeyey hadda, maasha Allah. Waxaan dusha uga soo shubtay caanaha macaanka ah. Haddaad doontid malab waa ku bedelani kartaa, chocolate waa ku bedelani kartaa, wixii ku yaalo ku cun ayaa la dhahaa, maasha Allah. Waa ujeedaan si qurux badan ayuu kusoo baxay. Pancake-gana mala wax ma ahan, waa iska keeg. Waa ujeedeen sida keega camal ayaa loo qasaayay, maasha Allah. Sida quruxda badan ayuu kusoo baxay, aa ujeedaan ugu dambeyn. Walaalahayga, daawashadiina waa idinkaga mahadcelinaya dhammaantiina, aad baad u mahadsantihiin.